Shirkadda Google waxay sii daysay Gemini 3. Marka maanta waxaan ku dhisaynaa websitekan oo kale. Websitekan waa meel markaa newska ku daabacayno, wararkii ugu dambeeyay oo kale, live updateskii oo kale. Sidoo kale markaan ku darsan karno wararka marka anagu aan u baahannahay. Sidoo kalena wuxuu noo sameeyey markaa headerkii oo kale ama navigation barkii oo wararka qaybkooda kale markaan akhrin karno. Haddii aan rabno in articlekii oo kale, full article aan akhrin karno, opinionka inaan fiirin karno iyo wixii kaloo markaa lamida. Haddii aan rabno inaan war sameyno, sidoo kale markaan samayn karno. Hadda articlekan oo kale newska buu noo tegayaa. Headlineka oo kale ama warka madaxdiisa oo kale wuxuu noo noqonayaa war cusub kaba soo qaadba. Sidoo kale waxaan ku darsan karnaa wararka marka ama articleada aan qorayno. Sidoo kale waxaan ku darsan karnaa oo kale newska ama wararkii ugu dambeeyay marka updateska ugu dambeeyay, weliba qaab live ah. Midaasoo kale waxay caawinaysaa in wararka degdega ee markaa soo dhacay bay xagga sare soo maraan, midaasoo suurtagal ka dhigaysaba inay dadka markaa websitekeena soo booqanaya ay arki karaan wararkii ugu dambeeyay oo kale. Marka waxaan isla dhisaynaa websitekan qaab fudud oo degdega. Alright, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirin doonaa markaa Gemini 3 oo ah AI ugu dambeysay marka shirkadda Google ay sii deysay. Kole midkii hadda asbuuc ka hor ama 2 asbuuc ka hor jira wuxuu ahaa Gemini 2.5, laakiin hadda waxaa jira marka Gemini 3. Marka haddii aad rabtid inaad wax badan markaa kasii fahantid qaabka uu shaqeynaya, waxyaalaha cusub ee marka kusoo kordhiyeen, dabcan waxaa akhrin kartaa marka articlekan ay qoreen. Articlekan aad iyo aad buu dheeryahay. Marka waxay gudaha u gelayaan oo kale waxyaalaha marka dheeraadka uu Gemini 3 la yimaaday. Midda kale waxa weye benchmarkskan ay sameeyeen oo kale waxay la barbardhigayaan marka Gemini 3 Pro bay wax la barbardhigayaan Gemini 2.5 Pro iyo Claude iyo GPT 5.1. Sidoo kalena TikTokgayga marka uga wada hadalnay. Marka waxaa moodaya kale inuu isagu marka Gemini uu ugu horeeyo, Gemini 3 Pro marka inuu ugu horeeyo. Marka sidoo kalena sii akhri, sii fiirfiiri haddii aad rabtid inaad gudaha usii gashid oo kale waxyaalaha cusub marka uu soo kordhinayo Gemini 3 oo ah AI ugu dambeysa marka shirkadda Google ay sii daysay. Marka midaan rabna inaan maanta tijaabina waxa weeye Gemini 3 Pro baan rabna inaan tijaabino. Dabcan anigu mid Pro ah baan haystaa, saas darteed baa isaga u dooranaya markaas la tijaabinana. Marka middaa maskaxda ku haya waxa weeye inaan tijaabiyo markaa oo aan dhiso website u eg midkan Aljasiira oo kale oo newska wax noocaas oo kale marka lagu daabacayo. Marka halkan waxaan samaystay marka prompt baan samaystay. Dabcan marka caawinaad baa waxaan ka helay AI-ga laftigiisa. Marka promptigan in qoray, marka promptigan kale baan soo qaadaya oo waxaan rabaayo kale marka inuu ii sameeyo website newska oo u eg marka midka Aljasiira oo kale. Haddii aad rabtid adiguna sidoo kale promptigan, xagga hoose commentigan kuusoo dhigay, adiga laftigaaguna sidoo kale marka copy baa dhigi kartaa, waa weydiin kartaa. Alright, marka hadda halkan baan joogaa. Waxaan sidoo kalena markaan dooranaya canvas oo waxaan rabaa sidoo kale inaan tijaabiyo codeka marka aan qorayo. Marka promptigiiba halkaan paste ku dhahayaa, isagaan u dirayaa inta uu qoraya markaa codeka ah. Haddii aadan adigu Pro haysan oo kale, dabcan waxaad tegi kartaa markaa Google DeepMind oo kale baad tegi kartaa oo markaa tijaabin kartaa oo kale. Halkaan oo kaleba ku dhufanaysaa, "Try in Gemini" oo kale baa dhahaysaa. Kabacdi halkaan toos kuu keenaya "Chat with Gemini", qaab for free oo markaa ku tijaabin karta, laakiin waa inaa ku raaciyadoo kale ah in datada meesha ku qorisid loo isticmaalaya markaa in lagu tababaro Gemini 3 Pro oo ah midkii ugu dambeeyay markaa ay shirkadda Google soo saarto. Laakiin aniguna si wanaag marka waxaan haystaa midkan baan haystaa oo Proga, lacag baan bixiyaa. Marka waxaan tijaabinana inuu markaa websiteka inoo dhiso. Dabcan hadda isaga codeka qoray, isaga codekii waxa markaa inoo wada hagaajinaya. Midda kalena waxa weeye sidoo kalena wuxuu samayn karaa sawiradii intuu websiteka marka ku hagaajinaya oo kale, waxyaalo dheeraado markaa kugu dardaraya. Xaqiiqatan aad iyo aad buu caqli badan yahay ilaa inta markaa aan tijaabiyey oo kale. Marka hadda waa ka warsugayna intuu markaa websitekeena uu inoo dhammaynayo. Sidaa marka horeba sheegayba, haddii aad rabtid inaad gudaha usii gashid oo fahantay marka Gemini 3 waxyaalaha ku cusub, waxyaaluhu soo kordhiyeen oo kale, markasta waxaa gadaal ugu noqon kartaa articlekan dheer ay qoreen. Xogaan waxbaan ka fiirfiiriyey, waxaana moodaayoo kale inuu ka agdhow yahay waxay marka iyagu ay sheegayaan oo kale. Oo hadda midaan interactiveka oo kale inaad markaa samayn kartid, inaa wax kasta marka adigu aad ku dhisi kartid, code ha noqoto, videoska ha noqoto, game ha noqoto, wax kastoo adigu markaa u baahan tahayba. Marka haddaan fiirino, alright, hadda sidaan buu ka dhigay websitekeena, sidaan buu hadda u egyahay. Waxaa moodaa xaqiiqatan inuu aad iyo aad u qurux badan yahay oo kale waa moodaa. Hadda preview oo kale saasuu markaa inoo tusayaa. Halkan xoogaa waxaa moodaayoo kale meelaha click ma siin karaa, economic wax noocaas kale click ma siin karaa. Laakiin hadda halkan oo kaleba waxaan dhahaynaa marka waxaa noogu dartaay oo kale qaybtan kale. Haddii hadda fiirisidoo kale "Select and ask" ay ku qoran tahay meeshan. Halkan oo kale waxaan dhihi karaa markaa "Can you add a featured image in the background, make it modern?" Wax noocaas oo kale adigu markaa isaga qorayaa. Balan aan aragno marka waxa uu sameeyo. Marka hadda uu ku maqan yahay, ma garanayo inuu halkan shaqadii ka qabanayo iyo inuu isagu iskii marka halkan uga qabanayo. Alright, waxay ogtahay wax badan marka inuusan qabanayn bay u eg tahay, laakiin halkaanaan markaa u sheegaya. Waxaan dhahayaa "Add a featured image in the background of the news, make it modern, attractive", wax noocaas oo kalea. Marka isagaan ayaan ka warsugaynaa.
Alright, hadda waxaa moodaaya oo kale halkan inuusan wax badan ka bedelin. Waxoogaa backgroundkii oo kale markaa wuxuu ku daray sawir keliya ku daray. Economicska haddii aan fiirino kale, wax badan marka kumuusan darin. Tan oo kale aad iyo aad ba marka u qurux badan tahay xaqiiqatan. Tech video, wax noocaas oo kalea. Marka waxaan sidoo kalena fiirinaya inaan ku dari karno news. Dabcan news sidoo kale marka ku dari karnaa, article oo kale baan ku dari karnaa. Ma news ka rabna inaan ku darno economiga oo kale? Hadda newska kale aan dhahno, haddaan dhahno weerar degdeg ah, war degdeg ah. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran marka Magic Draft baa ku qoran, oo haddii ta promptigaan soo qoranayo kale waxaan ku darnay markaa inuu AI-gu naga caawin karo, walow hadda uu leeyahay oo kale inuu leeyahay inaa u baanay markaa API-gii, laakiin bal hadhowdii isaga isla fiirin doonaa. Laakiin haddaan tijaabino, wari dhegeysta waan dhahaya markaa, wari dhegeysta, wari dhegeysta, war cusub baan hayaa. Okay, published article markaan dhahno, halkaanuu markaa soo galay. War degdeg ah, war dhegeysta, war cusub baa markaa. Xitaa isagaa sidoo kale sawirka noo dooranaya. Hadda markaan sidoo kale ku dhifana add Gemini featuresna, wuxuu naga caawinayaa markaasoo kale inuu isagu articlada qaybkooda kale marka inoo qori karo oo Ingiliish oo kale marka uu ku qori karo. Sidoo kale halka mid aan qurux badan tahay, waxaan mooday kale hadda maanta maalinkay tahay, bisha lagu jiray iyo datekii iyo sidoo kale sanadii marka lagu jiro. Sidoo kale waxaas dhan isaga marka inoo wada qoray, oo waxaa mooday kale marka inuu Aljazeera u egyahay. Marka haddaan sugno kale markaa inuu bal ku daro markaa AI-ga Gemini oo kale featureska dheeraadka uu leeyahay inuu noogu diro marka websitekeena. Hadda kuwa ku daray oo kale ama integration ku sameynay kale waxaa kamid area news, dhegeysigii oo kale marka qofku dhegeysanayo kale, reader feature, smart headline optimizer, sidoo kale inuu warkii oo kale marka xogaa uu soo koobayo, admin feature oo kale. Marka haddaan sugno marka bal intuu dhammaynayo. Alright, hadda halkan kale waxaa ku qoran in markaa la dhegeysan karo, laakiin hadda wuxuu leeyahay "Something is wrong." Marka haddaan fiirino marka AI context oo kale, inuu xoogaa warkii oo kale markaa soo koobiya. Haddee tana middaa marka waa isla aragnay, oo hadda halkan oo kale waxaa ku qoran "Power by Gemini AI" oo kale waa ku qoran, laakiin "service unavailable". Sababta midda uu leeyahayna waxa weeye marka waa inaan isticmaalin API goodii oo kale. Haddaan fiirino marka Magic Draft articleka, waxaan doonana kaba soo qaadbay sports. Meeshaan dooran oo kale waxaan dooran karnaa newskeeda u deynaynaa. Bal aan fiirina marka Magic Draft, "Gemini is writing your article." Marka articlekii marka isaga inoo qoraya oo wuxuu ka dhigayaa oo kale oo isaga marka warkii oo kale inoo qoraya, wuxuuna ka dhigaya war anagu markaan qornay oo kale. Dabcan adigo haddii aad tahay qof saxafiya oo kale, markaa wax ubanta inaad check ku samaysid oo xogtii iyo factadii markaas oo kale ay iska hubisid iyo wixii markaa aad daawacaysay oo kale. Marka hadda waa sugaynaa inta uu dhammaynayo. Waxaa moodayo kale inuu xoogaa waqti qaadanayo. Ilaa hadda kale muusan qorin. Marka waa sugaynaa. Alright, waxaa moodayo kale warkii inuusan wax badan marka uusan qorin. Sidoo kale halka waxaa inoo yaala marka live update baa inoo yaala oo wararkii ugu dambeeyay oo kale ah. Marka haddaan ku darno, waxaan tegayna halkaan oo kale add live update oo kale. Just now hadda kale waa u deynaynaa markaa, ama waxaan dhahaynaa oo kale war cusub, war degdeg ah, war degdeg ah, post update baan dhahaynaa. Oo waxaa muddayo kale markaa inuu warkii qaybtii markaa muhiimka ahayd oo kale inuu soo horumaray. Dabcan kuma dhufan kartid oo kale, waa updateska wax noocaas oo kale. Marka websitekan oo kale isla hadda laftigeeda markaa publish la dhihi karaa, oo qofkii markaa xiiseynayo kale codekeena dabcan waa kan halkan ku yaala, haddii aad rabtid oo kale marka inaad qaadatid oo markaa meel kala geysatid. Sidoo kale marka viewgii shareka waa copy contents, yacni inaan copy dhihi karna oo kale weeye. Markaas baan u malaynayaa wax kaloo badan oo markaan ka samayn karna ma ay jirto. Halkan waa midii markaan wararka ku dardaraynay oo kale, oo adigoo kale haddii aad tahay markaa qofkii wararkii sameynayay oo kale, dabcan halkaas oo kale markaa ku dhufanaysa. Alright, marka hadda websitekeena waa samaysanay, oo waxaa moodaayoo kale markaa in Gemini Pro ama Gemini 3 Pro oo kale oo xaqiiqatan aad iyo aad u fahmay waxa markaa adigu u baahan tahay. Marka rajeynaya inaad videogan ka heshay. Fadlan haddii aad ka heshay marka like dhe, subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Sidaa marka hore sheegana, haddii aad rabtid inaad qaab free ah ku tijaabisid DeepMind, Google oo kale baad tegi kartaa, kabacdi try baa dhahaysa, halkaasaa markaa kasii wadaysaa.